Waan soo dhaweynayaa musharaxnimada walaalkay inankayaga. Kulley aniga macno gaara bay ii samaynaysaa bahdayda warbaahintu inay kasoo muuqdaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, si gaara Khaalid Foodhaadhi. Waxaan leeyahay garabkaagaanu taagannahay, maadaama saxaafaddu ay ka mid tahay awoodaha dalkani leeyahay mid ka mid a. Waa inaynaan afkun ka sheegan inaynu awoodaha nahay, waa inaynu markaasi cudud iyo weliba waxaan odhan lahaa maal iyo aynu la garab istaagno inaynu Khaalid soo saarno. Halkaa Khaalid hadduu ka muuqdo, waxa ay ka dhigan tahay inaynu dhammaantiin ka muuqanay. Inamo badan iyo weliba gabdho badan oo saxaafadda aba waxay leeyihiin han. Waa inaynu ka fikirno Khaalid hadduu guulaysto, qof kasta oo saxaafadda ku jira ambaba warbaahinta oo han leh ayaa hankiisa rumoobay oo isaguna niyadda ku hayn doono inuu maalin maalmaha ka mida golaha soo fadhiisto. Mid kale ayaduna jirta oo ah, haddii Khaalid iyo digiisu halkaasi inoo tagaan, macnaheedu waxay tahay matalaad dhaba baynu haysanaa. Wuxuu ka mid yahay Khaalid dadka sumcadda ku leh ee magaca ku leh warbaahinteeda ee muraayadda inoo ah. Qofka wax wanaagsan looga bartay intuu warbaahinta ku jiray, bal qiyaas isagoo markaasi golahaasina tegay. Khaalid walaal, waan kuu ducaynayaa, waan ku soo dhaweynayaa, si gaara garabkaaga taagan. Dadka ololahaaga calanka lulayeed ku xisaabtamaysa.